Asalaamu calaykum. Manchester City ayaa xaqiijisay in weeraryahankeeda uu ku dhaawacmay ee kooxda ay la ciyaarayeen FA Cup-ka FC Bournemouth. Manchester City oo badisay 2-1 FA Cup-ka kaga adkaatay FC Bournemouth ayaa hadda xaqiijisay weeraryahankeeda Haaland in uu seegi doono kulamada soo aadan oo muhiimka ah sida Manchester United iyo kooxo kale. Haaland ayaa dhaliyay 30 goolal ka badan saddex xil ciyaareed isku xigta, xilli xitaa uu bareejeeyay rikoorka u yaalay Ruud van Nistelrooy uu ahaaye ciyaaryahan hore usoo ciyaari jiray Manchester United oo haddana yahay macalinka Leicester City. Haaland ayaa ah weeraryahan inaba aan caadi ahayn, xilli Manchester City ay ka liidato xil ciyaareedkan ayna fadhido booska shanaad, haddana ayaa weeraryahankan ee ka maqnaani doona xilli Marmoush oo uu bedelay intii ay socotay FA Cup-kaas. Waxaa warweyn kale kasoo gudbay Manchester United oo fajax ama gaag ku noqotay xilli ay fadhido booska 14aad. Real Madrid ayaa soo dalbatay ninkan qadka dhexe ka ciyaara oo cajiibka ah. Xilli ciyaareedkan waa ninka ugu fiican haddii laga soo tago mucaaradnimada ee loo hayo Manchester United. Waa ninka ugu wanaagsan dhanka qadka dhexe, xilli markii laisku dardaro caawintiisa iyo intuu goolal uu dhaliyey ay gaarayso 30 goolal. Bruno Fernandes ayaa qiimo ahaan Real Madrid ku qiimeysay 90 milyan pound, balse ma dhici doontaa in weeraryahankan uu u dhaqaaqi doono Real Madrid sida horeba dhacday? Real Madrid kooxda ay soo dalbatay ciyaaryahan uu micnaha no uu dhihi karin, yes uu dhahayo. Bruno Fernandes ma tagi doonaa mise waa uu joogi doonaa Manchester United oo la ogyahay xaalkeeda oo haysata hadda? Real Madrid ayaa hadda saxiix ka saxiixatay Arnold oo ah difaac u cayaara Liverpool, xilli xitaa maaliyadiisa ama nambarkiisa ee taageerayaashaas ee guweyn. Balse taas ma ahane, macalinka Manchester United ayaa xaqiijiyey xalay goor hore oo la weydiiyey, warbaahinta ay weydiiyeen, inuusan ka tageynin Bruno Fernandes marnaba.